Qisada maanta in la wadaagi doono waa qiso trend ama caan noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey, sababtoo ah waxaa jira wax la yaab leh oo gudaheeda ka dhex dhacay. Taariikhdu markay ku beegnay 8-dii bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii, garoonka diyaaradaha ee magaalada Varna ee ku taala dalka Bulgaariya waxaa jiray nin dalxiis ah oo halkaas ku sugnaa. Ninkaasi wuxuu ka cararay dhammaan alaabtiisii uu sitay iyo boorsooyinkiisii uu watay, wuxuuna u cararay dhanka albaabkii looga baxayay madaarka. Wuxuuna ahaa ninkaasi mid qaylinaya oo leh ma doonaya inaan halkan ku dhinto. Xaaladda aadka u cabsida badan ee uu ku jiray ninkaasi darteedna wuxuu ka dulbooday taararkii ku wareegsanaa madaarka ee ka samaysnaa birta, isagoo aan waxba dareemin cabsidii haysay darteed. Wuuna ordayay oo wuxuu ahaa mid sii ordayay ilaa uu ka gaadhay kayntii. Laga soo bilaabo wakhtigaas ilaa maalintan ayn joognana, wuu qarsoomay ninkaasi gebi ahaanba oo meel uu ka baxay waa la waayey. Waqtigaas kadibna dhacdani waxay noqotay mid ka mid a dhacdooyinka ugu layaabka badan ee dhacay ee aan la ogeyn sababtooda iyo meel ay ku dambeeyeen. Si aan isula fahanno waxa dhacay iyo sababta ninkaas dalxiisaha uu arrinkaas waalida u sameeyey, aan dib ugu laabana sida ay u dhaceen dhacdooyinku ee la soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxaa jiray dhalinyaro ka koobnaa 5 qof oo kasoo jeeday dalka Jarmalka, kuwaasoo go'aansaday inay aadaan safar dalxiis oo jawiga ay kusoo bedelanayaan. Meesha ay rabeen inay tagaanna wuxuu ahaa dalka Bulgaariya. Sidaasayna sameeyeen oo way diyaar garoobeen, waxayna u safreen dalkaas Bulgaariya. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay degaan hoteel weyn oo caan oo halkaas ku yaala, kaasoo lagu magacaabo Golden Sand, halkaasna ay ku qaataan maalmo kadibna ay kusoo laabtaan dalkoodii Jarmalka. Marka ay gaadheen hoteelkaasi ay degeen qolalkoodii, way yara nasteen, kadibna waxay usoo baxeen si ay usoo daah qaadaan magaalada. Waxayna aadeen makhaayadaha halkaas ku yaala iyo garoomada kubadda iyo suuqyada iyo sidoo kale meelo badan oo halkaas ku yaala ay aadeen. Sida ay rabeenna si guud way iskaga raaxaysanayeen safarkooda oo sida ay rabeen ayuu socday. Arrinkuna sidaasay u ahaa ilaa laga gaadhay maalintii ka horreysay maalintii dalxiiskoodu uu dhammaan lahaa oo ku beegnay 6-dii bishii Julaay. Mid ka mid a dhallinyaradii shanta ahaa ayaa waxaa lagu magacaabayay Lars Mittank. Lars maalintaas wuxuu aaday meel garoona oo kubadda lagu ciyaarayo si ciyaartaas uu usoo daawado. Maalintaasna wuxuu dagaal ka dhex dhacay Lars iyo taageerayaashii fadhiya agtiisa oo iyagu taageerayay kooxda uu taageerayay Lars mooyaane kooxda kale. Laakiin dagaalkaasi muu ahayn dagaal weyn oo gacanta ay waxay iska caayiyeen afka oo keliya. Kadibna way iska kala tegeen oo mid walbaaba waddadiisa ayuu maray. Laakiin wakhtigaas Lars aad ayuu xanaaqay oo wuxuu ka xanaaqay taageerayaashaas kale. Markii hoteelkii uu kusoo laabtayna, asxaabtiisii waxay ku dhaheen kaale oo noo raac makhaayadda McDonald's. Wayna israaceen oo waxay aadeen makhaayaddaas. Laakiin markii halkaasay soo gaadheen, Lars weli wuxuu ahaa mid xanaaqsan, wuxuuna ku dhahay asxaabtiisii iska gala makhaayadda oo soo cunteeya, anigu bannaanka ayaan idinku sii sugayaa. Asxaabtiisiina way iska galeen makhaayaddii, isagiina way ka tegeen. Laakiin marka ay soo baxeen Lars muu joogin bannaanka, waxayna ahaayeen asxaabtiisii qaar yara sugaya bal inuu meel dhow aaday oo raaraadinaya. Laakiin waxay isdhaheen waxaa laga yaabaa inuu xanaaqay Lars oo uu hoteelkii iskaga laabtay. Isla markaasna waxay ahaayeen qaar u cabsanaya saaxiibkood, sababtaa waxay joogeen waddan ay qariib ku yihiin oo aan ahayn waddankoodii. Waxayna islahaayeen ma laga yaabaa inaanu aadin hoteelkii oo wax kale ay ku dhaceen Lars. Ugu dambeynna waxay isdhaheen Lars waa qof weyn oo mas-uul ah, qaab dhaqankiisana wuu maamuli karaa. Sidaa darteed way isdejiyeen oo waxay iskaga soo laabteen hoteelka ay degganaayeen. Marka ay halkaas tegeenna waxay tegeen halkaas Lars oo aan iman hoteelkii. Laakiin haddana waxay isdhaheen waa nin weyn ninkaasi oo uu yaqaanaa meesha uu hoteelku ku yaallo, marka uu doonana wuu iman doonaa, wayna iska seexdeen. Maalintii labaad marka ay soo tooseenna waxay arkeen Lars oo hoteelkii kusoo laabtay, waxayna weydiiyeen halka ayaad xalay aaday. Wuxuuna u sheegay Lars in marka ay galeen makhaayadda in isagu ahaa mid aad u xanaaqsan oo uu go'aansaday inuu hoteelkii ku laabto. Laakiin isagoo soo socda oo waddadii kusoo jira ayaa wuxuu sheegay inay soo weerareen koox Bulgaariyaana, wuxuuna awooday inuu raggaas ka baxsado. Laakiin wuxuu sheegay in mid ka mid raggaasi uu wejiga dhanka bidix kaga dhuftay nabar. Dadkaas soo weerarayna wuxuu ku sheegay inay ahaayeen raggii ay iscaayeen markii ay daawanayeen ciyaarta ee taageerayay kooxdii kasoo horjeeday kooxdii uu taageerayay isagu. Asxaabtiisiina way la yaabeen hadalkiisa, waxayna ku dhaheen maxaad noo sugi weyday? Haddaad baxday oo lagu soo weeraray oo aad qaylisayna waan maqli lahayn hadalkaaga oo waan ku caawin lahayn maadaama wakhtigu uu xilli dambe ahaa. Sidoo kalena way la yaabeen hadalka uu ninkaas yidhi ee ahaa waxay soo weerareen raggaasi markaan sidaas uga dhaqaaqay makhaayadda oo waan ka baxsaday markiiba. Waxayna weydiiyeen halka ayaad ku maqnayd wakhtigaas oo dhan maadaama aad markiiba ka baxsatay raggaas, maxaad markiiba hoteelka u iman weyday? Su-aalahaasay weydiiyeen, laakiin jawaabo ay ku qancaan muusin. Asxaabtiisiina kumay sii badin hadalkii, wayna iska dhaafeen.
Laakiin Lars dhegta ayaa xanuuntay nabarka ay ku dhufteen raggii soo weeraray awgii. Larsna wuxuu aaday cisbitaalka oo baadhitaan ayaa lagu sameeyey. Dhakhtarkiina wuxuu sheegay in xuubka dhegtiisu uu qarxay, wuxuuna soo bandhigay in lagu sameeyo qalliin degdeg ah. Laakiin Lars wuu diiday inuu qalliinkan ku galo waddankaas, wuxuuna ku yidhi dhakhtarkii, waxaad i siisaa daawo aan kusii gaadhay intaan waddankayga gaadhayo. Sababtaa wuxuu sheegay in maantaba uu ku laaban doono waddankiisii Jarmalka oo halkaas qoyskiisa dhexdiisa uu ku samayn doono qalliinka. Dhakhtarkaasina wuxuu siiyey daawada noocan ee magacan leh. Sidoo kalena digtoorkaasi uu la taliyey ninkan oo wuxuu ku yidhi, uma malaynaya inaad raaci karto asxaabtaada oo aad maantaba aadi karto waddankaagii, sababtoo ah xaaladda dhegtaadu ma xamilaysa inaad safarta maanta, sidoo kalena ma xamilaysa cadaadiska hawada sare. Haddii aad safartana waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin kala wajahdo. Wuxuuna soo bandhigay inuu iska joogo dalkan Bulgaariya dhowr maalmood oo dambe inta xaaladda dhegtiisu ay wanaagsanaanaysa, kadibna uu iska tago. Lars wuxuu u tegay asxaabtiisii, wuxuuna soo sheegay hadalkii dhigtoorku uu kula soo taliyey. Asxaabtiisiina waxay ku dhaheen, waan kula joogaynaa oo dib aynu dhiganaynaa safarkeena dhammaanteen ilaa aad ka caafimaadaysa dhowr maalmood kadibna waynu laaban doonaa. Laakiin Lars wuu ka xishooday in asxaabtiisu isaga dartii ay u baaqdaan, wuxuuna ku dhahay, iska baxa, aniga ayaa keligay joogay oo wax dhibaata ay ma soo gaadhayso. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ka guuri doono huteelkan, uu degi doono huteel yar oo raqiisa, hadhowna uu keligay iska soo laaban doono. Si kastaba haatee Lars asxaabtiisii way ku qanceen hadalkiisii, alaabahoodii ayayna uruursadeen oo waxay aadeen madaarka. Larsna wuu sii macsalaamiyey oo way baxeen asxaabtiisii. Wuuna soo laabtay oo wuxuu raadsaday huteel raqiisa uu dego inta uu sii joogo meeshan. Wuxuuna helay huteel yar oo u dhow madaarka oo lacagtiisuna ay jaban tahay oo lagu magacaabo Color Hotel. Halkan laga bilaabana sheekadeenu waxay galaysaa dhinac madow oo qarsoon. Markii Lars uu soo gaadhay huteelkaas, wuxuu rabay ka hor intaanu gelin huteelka inuu dukaanka aado oo halkaas uu biyo ka soo gato. Laakiin wuxuu sheegay inuu arkay koox rag oo gashan maryo madmadow oo xaggiisa u soo socda. Sidaa darteed uu iska daayay dukaankii uu aadayay, wuxuuna galay huteelkii si deg deg ah. Wuxuu halkaas ka degay qol, laakiin wuxuu dareemay in huteelkan ay wax ka khaldan yihiin oo sidii uu rabay aanu ahayn. Sidoo kalena wuxuu ka shakiyey shaqaalihii huteelka joogay ee ka kareeyey huteelka in shaqaalahaasi uu tuug yahay, uu rabo inuu ka xado lacagta ugu jirta bangiga. Laakiin wuu iska aamusay oo qolkiisa ayuu iska galay. Waqtigaas laga soo bilaabana waxaa bilowday Lars in dhaqankiisii uu isbedelo. Wuxuu soo wacay ninkaasi hooyadii oo wuxuu ka soo wacay telefoonka yar ee uu sitay, maadaama telefoonkiisii weynaa uu kaga yimi waddankiisii. Wuxuu u sheegay hooyadii wax kasta oo uu la kulmay maalmihii ugu dambeeyey uu dalkaas Bulgaariya joogay. Wuxuu sheegay raggii soo weeraray ee taageerayaasha kooxda kale ahaa iyo dhegtiisii dhibaatadu ay kasoo gaadhay. Sidoo kalena wuxuu sheegay dhakhtarkii daawadii uu siiyey. Hooyadiina wakhtigaas way xanaaqday, waxayna ku tiri, waxaan wacayaa shirkadda caymiska caafimaadka ee wiilkeedu uu ku jiray oo waxaan ka codsanayaa inay kaa soo qaadaan meeshaas oo ay ku keenaan dalkaaga. Wayna la xidhiidhay shirkaddii caymiska, laakiin waxay u sheegeen inaanay waxba u qaban karin wiilkeeda haddii uu ku sugan yahay waddankaas kale. Waqtigaasna Lars wuxuu isu dhiibay xaaladda uu ku jiro. Lars wuxuu ahaa mid la soo hadlaya hooyadii oo soo wacayay telefoonkeeda. Maruu la hadlayna wuxuu sheegay hooyadii inuu doonayay inuu sida ugu dhaqsaa badan uga baxo huteelkan uu degan yahay, sababtaa wuxuu dareemayaa inay wax ka khaldan yihiin huteelkan, inta uu meeshan joogana ma dareemaya amni. Sidoo kalena wuxuu sheegay hooyadii inay aado bangiga uu akoonka ku leeyahay oo ay soo xidha akoonkiisa, sababtaa wuxuu ka shakisan yahay in laga xado lacagta halkaasi ku jirta, lacag kaasho oo ku filanna uu haystaa inta uu meeshan joogo. Hooyadiina waxay la xidhiidhay bangigiisa ay u soo xidha akoonkii wiilkeeda sidii uu sheegay, laakiin shaqaalii bangigaasi waxay u sheegeen inaanay awood u lahayn iyadu inay samayso arrinkaas ilaa uu isagu joogo mooyaane. Marka arrinkaas ay u sheegtay wiilkeediina wuxuu ahaa mid bariya hooyadii oo ku leh, ku laabo bangiga oo soo xidha akoonkayga, laakiin arrinkaasi muu ahayn caqligal. Hooyadiina waxay ahayd mid dejinaysa wiilkeeda oo ka baryaysay inuu isdejiyo iyo sidoo kale inuu seexdo, waxayna ku lahayd wax kastaaba way wanaagsanaan doonaan ee ha cabsan. Saacaddu markay ahayd habeenkii saqdi dhexe ayuu mar kale soo wacay Lars hooyadii, laakiin wuxuu soo wacay markaas isagoo ku jira xaalad naxdin oo cabsanaya. Wuxuuna ku yidhi hooyadii, waxaa jira wax ka khaldan huteelkan aan deganahay, wax weyn oo ka khaldan ayaa jira. Wuxuuna ku lahaa waxaa jira dad igu daba jira oo i daba raacaya far kastoo aan qaado iyo wax kastoo aan sameeyo. Hooyadii waxay isku dayeysay inay dejiso wiilkeeda oo niyadda ay u dejiso, laakiin wuxuu ku lahaa halis ayaan ku jiraa, waa inaan iskaga baxaa meeshan wakhtiga ugu dhaqsaa badan. Mar kale ayuuna soo wacay Lars hooyadii oo wuxuu ku yidhi waxaa jira afar nin oo igu daba jira, kuwaasoo doonaya inay dilaan. Wakhtigaasna wuxuu ahaa mid aad u cabsanaya oo naxsan. Intaa kadib wuxuu soo diray hooyadii fariimo tiro badan oo iska soo daba diray, fariimahaas oo uu ku weydiinayo hooyadii daawadii digtoorku uu siiyey.
Daawadaas magaceeda ayuuna weydiinayay iyo waxay tahay daawadaasi. Wakhtigaasna hooyadii waxay ogaatay in wiilkeeda xaaladiisu aanay wanaagsanayn oo uu ka halis badan yahay arrinku intii ay u malaynaysay markii hore. Intaa kadib Lars wuxuu goostay tigidh diyaaradeed oo uu ku aadayay waddankiisii Jarmalka maalintii taariikhdu ay ku beegnay 8dii bishii Julaay ee sanadkii 2014kii. Wuuna soo baxay Lars maalintaas oo madaarka ayuu soo aaday saacaddu markay ahayd meelahaas 6dii subaxnimo. Ninkii tagsiila ahaa ee soo qaadayna wuxuu sheegay in Lars maalintaas uu ku sugnaa xaalad aan caadi ahayn. Buudayshiisuna waxay ahayd mid weynaatay oo laga dareemayay inay wax ka khaldan yihiin. Waqtigaasna hooyadii uu soo diray fariin uu ku leeyahay waan soo gaadhay madaarkii. Hooyadiina markii ay ogaatay inuu yimi madaarkii waxay ku tiri ka hor intaana diyaaradda raacin, waxaad u tagtaa dhakhtarka halkaas jooga si uu xaaladaada u eego. Hooyadiina may rabin keliya in la baadho xaaladda caafimaadka dhegtiisa, laakiin sidoo kale waxay ka dareentay wiilkeeda in wax weyn ay ka khaldan yihiin, waxayna rabtay sidoo kale in la eego caafimaadka maskaxdiisa. Waxay duubeen kamarooyinkii madaarka ku yaalay maalintaas Lars oo soo galayay madaarkii, una dhaqaaqay dhankii digtoorkii madaarka joogay sidii hooyadii ay u sheegtay. Intaa kadib hooyada uu soo wacay oo wuxuu u sheegay inay lacag u soo dirto, oo lacagta ay ugu soo dirta qaab xawaalad oo kale ah oo lagu magacaabo Western Union. Wayna la yaabtay hooyadii dalabkaasuu ka dalbaday wiilkeedu, sababtaa weligood ma isticmaalin xawaaladaas lagu magacaabo Western Union. Laakiin way ogolaatay hooyadii dalabkiisii, wayna u soo dirtay 500 ee yuuro ee uu ka dalbaday. Wuxuuna u sheegay Lars hooyadii in xaaladda jidhkiisa uu ku sugan yahay inaanay wanaagsanayn, maadaama uu werwersanaa xalay oo dhanna inaanu si fiican isoo habayn oo aanu soo labisan. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in loo diiday inuu diyaaradda sidaas kusoo fuulo. Hooyadiina waxay kula talisay inuu suuliga galo, uu soo maydho, uu isoo habeeyo. Telefoonka ayayna ku jartay hooyadii. Wakhtigaasna wuxuu ahaa wakhtigii ugu dambeeyey ay wada hadlaan Lars iyo hooyadii. Intaa kadib hooyadii waxay isku dayday inay soo wacdo wiilkeedii marar badan, laakiin lagama qabanayn telefoonkiisii, wuuna iska dhacayay telefoonku. Haddaba maxaa dhacay maalintaas? Waxaa dhacay saacaddu markay ahayd meelaha 9kii subaxnimo. Lars wuxuu u tegay dhakhtarkii joogay madaarka sidaa u sheegtay hooyadii. Dhakhtarka halkaas joogay maalintaasna waxaa lagu magacaabayay Doctor Costo, wuxuuna ahaa mid wareysanaya Lars oo xaaladiisa baadhitaan ku samaynaya. Muddo 45 daqiiqa ayuuna wareysanayay dhakhtarkaasi. Heerkulka jidhkiisuna wuxuu ku sugnaa xaalad iska dabiiciya. Dhakhtarkaas madaarka joogayna wuxuu isku dayay inuu u qoro Lars daawooyin, daawooyinkaasoo dejiyaala uu sii isticmaalayo ninkani inta uu kusii jira diyaaradda. Laakiin Lars uu diiday inuu qaato wax daawooyin ah, wuxuuna u sheegay dhakhtarkii inaanu u baahnayn wax daawo, caafimaadkiisuna uu yahay 100%. Larsna wakhtigaas wuxuu aaday suuligii, sikaysana isagoo suuligii ku jira. Saacaddu markay ahayd meelahaas 10kii subaxnimo, 8dii bishii toddobaad ee sanadkii 2014kii, Lars wuxuu ka soo baxay suuligii uu ku jiray isagoo ordaya oo aad mooday inay wax xiriyanayaan, waana ka muuqaalka ay duubeen kamarooyinkii halkaas ku yaalay maalintaas. Wuxuuna ahaa mid caraya isagoo ka tegay dhammaan alaabtiisii uu sitay, wuuna qaylinayay. Sidoo kale wuxuu ku qaylinayay ma doonaya inaan meeshan ku dhex dhinto. Wuxuuna ahaa mid soo ordayay ilaa uu kasoo baxay madaarkii, oo sidoo kalena uu soo dhaafay baarkinkii gawaadhida. Kadib wuxuu kasoo dulbooday taar ku wareegsanaa madaarka oo weliba aad u halis badnaa, isagoon istaagin oo aan dareemin wax dhibaataa. Intaa kadibna wuxuu soo galay kayn halkaas ku taalay, halkaas ayuuna ku dhex qarsoomay. Wakhtigaasna wuxuu ahaa wakhtigii ugu dambeeyey ee la arkay ninkaas lagu magacaabo Lars. Intaa kadib waxaa la lahaa muddo hal sana ilaa uu soo muuqday nin darawalka ahaa gawaadhida waaweyn ee xamuulka, kaasoo sheegay inuu arkay qof xaaladda uu ku sugan yahay aanay wanaagsanayn oo leh astaamii uu lahaa ninkaas lagu magacaabayay Lars. Laakiin wax wara oo kale muu sheegin ninkaasi, hadalkiisana wax caddaynaya may jirin oo lama rumaysan hadalkiisa. Aragtiya ay dadku ka aaminsan yihiin waxa ninkaas ku dhacayna waxaa ka mid ah aragti odhanaysa ninkaas lagu magacaabo Lars waxa saameeyey daawadii uu siiyey digtoorkii Bulgaariyaanka ahaa ee uu tegay markii uu nabarkii kaga dhacay dhigta. Daawadaas xanuunka dejinaysa ayaa ahayd midaan kusoo baxayn isaga oo dhibaato gaadhsiisay, saameynna ku yeelatay maskaxdiisa. Laakiin waxa daciifiya aragtidaas, daawadaasi waxay ahayd daawo iska caadiya oo dadka oo dhan ay wada isticmaalaan, wax dhibaataana dadka umay keeni jirin. Aragti kalena waxay odhanaysaa sababta buudayshiisu ay u weynaatay ninkan ee uu isugu dhex daasamay waxay ahayd nabarkii ku dhacay ninkaas ee kaga dhacay madaxa. Nabarkaasina wuxuu soo gaadhsiiyey maskaxdiisa dhaawac, sidaa darteed ayuu isu beddelay dhaqankiisii oo uu noqday qofkan shakiga badan ee waalan oo kale. Sababtaa waxaa jira dhaawacyada qaar oo haddii ay kaga dhacaan qofka madaxa, waxay beddelayaan dhaqankiisa oo waxay ka dhigayaan qof waalan oo kale.
Waxaana socday maalmihii iyo sannadadii ilaa maalintan ay joognana ninkaas lagu magacaabo Lars sidii inuu dhulku liqay oo kale meel uu ka baxay lama hayo. Wakhtigaas uu carray ayaana cid ugu dambeysay ninkaas, iyadoo lagu sameeyey baadhitaano aad u waaweyn goobtii u dhoweyd meeshaas lagu waayey ninkaas oo aad loo baadhay, haddana lama helin wax raada uu leeyahay. Xitaa waxaa la sameeyey sawirro laga sameeyey qaabka uu ninkaasi u ekaanayo haddii uu weli nool yahay ilaa hadda. Laakiin dhammaan waxyaabahaas la sameeyey ee lagu daydayay ninkaas laguma guulaysan dhammaantood. Qoyskiisana waxay u qabteen ninkan abukaato raadinaya wax yarna ha ahaatee oo lagu heli kara meesha uu aaday ninkaasi. Laakiin ilaa hadda lama helin Lars, wax ku dhacayna lama ogaa. Welina hooyadii waa mid sugaysay in maalinuun ay la kulanto wiilkeedii Lars. Bal daawada adiguna dhanka hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada iyo waxaad ku fasiri lahayd waxa ninkaas ku dhacay. Intaas uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.